Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuleystay xilka madaxweynenimo ee Puntland kadib doorashadii halkaasi maanta ka dhacday, iyadoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi loo doortay Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Doorashada oo 9kii barqanimo ka bilaabatay guriga golaha wakiilada Puntland ee Garowe ayaa ahay mid ay ku tartamayeen tiradii ugu badnayd ee abid xilka madaxweynaha isu soo taaga Puntland, waxayna lahayd darafyo xiise gaara lahayd iyo miisaanka murashaxiinta oo aan la saadaalin karin meesha ay u dhacayso. Markase hoolka la galay doorashaduse bilaabatay wareegga koowaad ee doorashada, saddexda musharax ee kale ah Siciid Cabdulaahi Deni, Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan iyo Faarax Cali Shire ayaa helay codad u suurtogeliyey in wareegga labaad ay u gudbaan. Wareegga saddexaad ee doorashada ay u gudubtay waxaa tartan adag oo tirada codadku isku dhow yahay dhex maray Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin dhallinyaro ah kuna cusub saaxadda siyaasadda iyo Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya. Waxaase Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guulaystay uu ku noqday madaxweynaha Puntland, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Dhoobo.
Natiijadii wareegga saddexaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland, labadii mudane ee ku tartamayey waxay u kala heleen codkii sidan soo socota. 1, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. 2, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socotaa 2019 ilaa 2023 ama 23, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waana u yeerayaa inuu soo taago halkan, kelmaddiisana u yidhaahdo.
Madaxweynaha guulaystay mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal kooban oo mahadnaq u badnaa jeediyey ayaa sheegay in guusha ay wada gaareen shacabka Puntland.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan shacabka Puntland iyo guddiga hagaayey doorashada maanta halka dhacday oo muujisay si ay ku jirto ilbaxnimo, deganaan, kuna dhacday si nabadgelyo ah. Waxaan halka uga mahadnaqayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii hore mudane Cabdixakiim iyo dhammaan madaxda dowladda Puntland, ciidamo iyo rayidba. Waxaan aada ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxaa ii bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan.
Murashaxa aakhirkii laga guulaystay wareeggii ugu dambeeyey, Jenaraal Asad Cabdulaahi Cismaan, ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Siciid. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka cusub aad Puntland u qaaday. Puntland waa dhulkeennii, waa jecelnahay. Puntland isku duubnaada weligiin. Cadowga Puntlandna waxaan leenahay Puntland waa isku duuban tahay, cidna wax kama qaadi karto, insha Allah wayna guulaysanaysaa.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo isna hadal jeediyey ayaa sheegay inuu u rajaynayo madaxweynaha cusub in mas-uuliyadda hortaalla uu Alla u fududeeyo.
Marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sane soo socota, mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddiga doorashada madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka Puntland ee muujiyey shaqo hufan oo wanaagsan. Tanina waxay ka tarjumaysaa, muujinaysaana bisaylka dadka reer Puntland.
Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland waxaa sidoo kale ay doorteen maanta madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee 5ta sane ee soo socota oo ay ku tartamayeen 11 murashax oo xilka madaxweyne ku-xigeenka ku tartamayey. Hase yeeshee intaan la gelin waxaa tanaasulay saddex murashax. Aakhirkiina waxaa noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, wasiirkii hore ee duulista hawada iyo garoomada Puntland. Madasha doorashada waxaa sidoo kale ku sugnaa ergooyin ka socday urur goboleedka IGAD, beesha caalamka iyo goobjoogayaal caalamiya. Sidoo kale waxaa joogay xildhibaano ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo labada aqal ka kooban. Xildhibaan Daa'uud Bisle oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa sheegay in doorashadani ay ahayd mid taariikhiya.
Runtii waxaa maanta dhacday doorasho u baahan taariikh in laga qaato, cashar in laga qaato, in lagu daydo. Laga soo bilaabo maalintii guddiga loo dhiibay ilaa maanta oo ay dhammaatay, buuq, qaylo, accidenti midna kama dhicin. Ilaahay baa mahad ku leh, laakiin waxaa sabab u ah sida loo agaasimay. Waxaan isleenahay wax lagu daydo baa meesha ka dhacay.
Xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland see ugu wanaagsaneen, maxaa is leedahay arrintan waa ka bedeli kartaa?
Waxaan isleenahay xidhiidhka labada dhinac waa wax mutual interest ah oo aan hal dhinac laga rabin oo labadoodaba laga rabo. Dowladda dhexe in baa laga rabaa inay wanaajiso, dowladda Puntlandna in baa laga rabaa inay wanaajiso. Labada wanaag markay isu yimaadaan baa wanaaggu dhalan karaya. Dhinac keliya wax ka socon karaa wanaaggu maaha.
Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaah uga rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa culus. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa tartamayaashii sida qurux badan u tartamay iyo guddigii doorashada oo doorashada qurux badan oo nidaam badan oo Puntland iyo Soomaaliya bay ku faani karto meeshaa ka dhacday.
Howlka guriga golaha shacabka ee magaalada Garowe halkan waxaa ka dhacday doorasho ay ku tartameen 21 murashax. Hase yeeshee markii ugu dambeysay wareeggii saddexaad waxaa madaxweynaha Puntland ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u soo noqday wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Soomaaliya. Doorasho xamaasad leh oo dadku ay indho gaara ku hayeen ayay ahayd. Waxaa sidoo kale indho gaara loogu hayay Soomaaliya waxaa halkan ka dhacaya hoolka baarlamaanka ee Puntland ee magaalada Garowe. Taageerayaasha ayaa in badan soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland oo sheegay inuu shacabka Puntland ugu baaqay inay isku duumaan. Maxamed Baashi Khaliif, telefishinka RTN, hoolka golaha wakiilada.